Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka argagaxay awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dabaabaadka militari ee xooggan ee ay heshay iyo Gedo oo lala wareegay, Somaliland oo wajahaysa amni darro ka dhalatay aqoonsi beenaadka Israa'iil, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrin halis ah ka dhawaajisay, Qaramada Midoobay oo soo saartay go'aan dhabarjab ku ah mucaaradka una hiiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor madaxweynaha Galmudug oo ciidan culus la duldhigay, doorashadii Galmudug oo is-hor istaag lagu sameeyey, maxay tahay sababtu? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaan idiin soo gudbi doonaa xiisadda Bariga Dhexe oo mar kale cirka isku shareertay iyo Israa'iil oo fulinaysa weeraro hor leh. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daqiiqadaha soo aadandaha ka rogi doonaa daawadayaal. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta, kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale aan ku bilaabo qodobada wararka galabnimo ee Hage Media. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa ka argagaxay awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya markii uu helay macluumaad xasaasi ah oo la xiriira kororka iyo kobaca ku yimid tirada iyo tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Arrintan ayaana kusoo beegantay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamo si weyn loo qalabeeyey, islamarkaana tababar casri ah kusoo qaatay gudaha dalka Turkiga iyo gudaha Soomaaliya intaba. Ciidankan oo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa waxay soo bandhigeen cudud la yaab leh iyo awood markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn sumcadeeda sare ugu qaaday, waana tan argagaxa ku beertay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ciidamadani waxay ku qalabaysan yihiin dabaabaadka culus iyo gawaarida gaashaaman ee Turkidu ay farsameeyaan, iyada oo ay yihiin gawaari inta badan aysan rasaastu karin, sidoo kalena miinooyinka dhulka lagu aaso aysan waxba ugu oolin. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo si weyn uga diyaar garoobayay howlgalla dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkiisa ay ku soo qaadaan ayaa xilligani waxa uu quus iyo jab ka muujiyey in ay iska caabiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkiisa. Arrintan ayaa sidoo kale bannaanka keentay sida Axmed Maxamed Islaan uu uga niyad jabay quwadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe xiisadoodu waxay gaartay halkii ugu sarreysay, iyadoo ciidamo tirabeela Jubbaland ay diyaarisay. Gobolka Gedo oo ah meesha ugu weyn Axmedoobe uu doonayay inuu ka difaacdo dowladda Soomaaliya ayaa gacantiisa ka baxay guud ahaanba, iyada oo haatan uu qorsheynayo howlgallo uu dib ugu soo rogaal celinayo. Dhowaanahan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland ciidamo ay kusoo bandhigeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalooyin kale oo gobolka ka tirsan, iyadoo qorshuhu yahay ciidankaas inay soo rogaal celiyaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka kula dagaalamaan si gacanteeda ay uga saaraan degmooyinka iyo deegaanada ku jira ee gobolka Gedo ka tirsan. Qorshahaas Axmedoobe waxa uu xil saaray siyaasiyiinta saaxiibadiisa ee maamulkiisa ka tirsan ee gobolka Gedo ka soo jeeda, kuwaas oo haatan dadaalkoodii uu noqday hal bacaad oo lagu lisay. Dowladda Soomaaliya intaysan u baahan quwado shisheeye awoodo ka taageera cagmarinta maamulka Axmedoobe, waxay durbadiiba xaqiijisay guulo wax ku ool ah oo ciidamada xoogga dalku ay soo hooyeen. In ciidamada xoogga dalka qalabeyntoodu ay noqoto mid heerkaasi la eg waxay niyadjab iyo quus ku riday maamulka Axmedoobe iyo ka sukow maamulo kale oo si weyn dusha uga daawanayay xaaladaha ka taagan deegaanada gobollada koonfurta ee Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha u gashay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lafta gelina halkaasi laga xoreeyey, waxaa soo ifbaxay quwadda ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Waxaa la maray dhul muddo 20 sano ku dhawaysan ciidamadu cagta saarin oo nabadiidku ay halkaa dhibaato lixaad leh ku hayeen shacabka. Waddada xiriirisa Baydhabo iyo Muqdisho ayaa Gorgor isku fureen. Waxaa la aaminsan yahay in awooddaas ay tahay mid aan la dhaysan karin oon inaba aan caadi ahayn. Ciidamadan waxaa sidoo kale awooddooda si weyn sare ugu qaaday taageerada ay ka heliyaan diyaaradaha Soomaalidu ay leeyihiin iyo kuwa kale ee dalalka saaxiibada la Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la soo wareegtay diyaarado kala duwan oo u badan kuwa Bayraktar TB2 iyo T129 Attack oo lagu farsameeyo dalka Turkiga, iyadoo haatan la filayo inay Soomaaliya dhowaan soo gaaraan diyaarado dagaal oo ah nooca casriga ah jiilka afraad ee JF-17 oo Bakistan iyo Jaynuhu ay si wadajira u farsameeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn sare ugu qaaday dhismaha cududa ciidanka xoogga dalka, kuwa dhulka iyo cirka, iyadoo ciidanka baddana dhismo weyn lagu wado. Arrimahan oo isbiirsaday maamulada qaarkood ayay niyadjab iyo quus ku noqotay markii ay ogaadeen in dowladda dhexe ay isku ballaarinayso gobollada dalka.
Hanaanka faragelinta dowladda dhexe maamulada ay ku hayso ayaa dad badan oo Soomaaliyeed taageersan yihiin marka la eego sida loogu baahan yahay hal dowlad oo waddanka ka arrimisa, islamarkaana dad badan ay uga soo horjeedaan nidaamka federalismka oo loo arkay inuusan ku habbooneyn qarankani. Inkasta oo Puntland iyo Koonfur Galbeed ay wadajir ka yihiin kana midaysan yihiin taageerada iyo difaaca arrimaha la xiriira hanaanka federaaleynta dalka, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa arrintaas inay ka takhalusto. Waxaa si weyn maamuladan cabsi ay u muujinayaan haddii uu xukunka dalka kusoo laabto madaxweynaha Soomaaliya iyo haatan xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay inuusan break uga qaban doonin maamuladan oo cagta uu marin doono, islamarkaana uu hirgelin doono hanaanka loo yaqaano centralizedka, ama in dowladda dhexe ay noqoto gacanta ugu sarreysa guud ahaanba awoodaha dalka ka jira, islamarkaana maamuladu ay noqdaan kuwa dowladda dhexe hoos yimaada oo aan isku dhararin ama aan ka barbar shaqayn dowladda Soomaaliya oo ah governatoriyaal gobollo ku magacaaban dowladdana hoostaga, taas oo shacab Soomaaliyeed oo badan ay taageersan yihiin, balse dad badan oo gobollada jooga islamarkaana ka tirsan mas-uuliyiinta xilka ka haya ay si weyn uga soo horjoodaan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana Somaliland ayaa wajahaysa amni darro xooggan oo ka dhalatay aqoonsi beenaadka Israa'iil dhowaan ay siisay, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhawaajisay arrin halis ah oo durbadiiba hadalhayn dhalisay, taas oo markaasi dad badan siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigeen. Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay arrin markaasi amni darro oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday. Faahfaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya hore waxaa loogu sheegay in xaalad amni darro ay ka jirto deegaanada Somaliland, taas oo salka ku haysa aqoonsi beenaadka Israa'iil, waxaana ay sheegtay in kooxo markaasi hubaysan ay gudaha Somaliland raaqi ka bilaabeen. Dhinaca kalena Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku hanjabeen weerar toos ah oo ay ku qaadayaan saldhigyo Israa'iil la sheegay inay waqooyiga Somaliland ka samaysanayso. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad waraysi uu bixiyey ayuu arrimahaas ku caddeeyey. Inkasta oo xukuumadda Cirro ay iska difaacayso arrimaha inay yihiin kuwa waxba kama jiraan islamarkaana ay diidan tahay, haddana macluumaad hoose oo soo gaaraya shabakadda wararka ee Hage Media ayaa xaqiijinaya in durbadiiba laga dareemay dhaqdhaqaaqa amni darro gudaha Somaliland, taa oo salka si weyn ugu haysa hanjabaadaha ka imaanaya quwadda weyn ee ka jirta gudaha dalka Yemen ee Xuutiyiinta, iyagoo si weyn u taageersan dowladda Iiraan. Waxay ku hanjabeen in haddii Israa'iil ay timaado biyaha badda cas iyo meel ka agdhow marinka Baabal Mandab ay qaadi doonaan tallaabooyin military. Awoodda Xuutiyiinta dalka Yemen ma ahan kuwo la dheelsan karo, waa kuwa Somaliland guud ahaantoodba bas beelin kara oo dhulka dhigi kara. Dad badan ayaa u arka madaxweyne Cirro inay ahayd inuu ka fiirsado tallaabadii Israa'iil aqoonsiga uu kaga goobay iyo sidoo kaleeto ictiraafkii la siiyey, kaas oo dhibaatooyin hor leh Somaliland u soo jiidi kara. Inkasta oo xukuumadda Hargeysa hore u diiday inay bannaanka keento heshiisyada qarsoodiga ah ee Tel Aviv ay la gaartay, haddana waxaa jira macluumaad hoose oo daha ka rogaya in waxa ugu weyn ee Israa'iil ay door bidayso aqoonsigan ay u siisay Somaliland ay tahay in halkaan ay ka dhigto saldhigyo waaweyn oo ciidan, gaar ahaan deegaanada xeebaha ay ku teedsan xeebta biyaha badda cas, halkaas oo ay doonayso inay ku maamusho maraakiibta iskaga gooshaya biyaha badda cas sii maraya marinka Baabal Mandab ilaa kanaalka Suweys ee dowladda Masar hoostaga. Arrimahaas marka la isku geeyo, dowlado badan arrintaa ma aqbali doonaan, iyada oo Israa'iil ay saameyn ku yeelanayso biyaha badda cas iyo badweynta Hindiya. Waa waxa ugu weyn ee dowladuhu ay ka dagaalamayaan. Waa tan la aaminsan yahay amni darro inay horseedi karto gudaha Somaliland, islamarkaana durbadiiba keentay in shacab badan ay wadnaha farta ku hayaan, kuwa oo ka dhiidhinaya tallaabooyinkaas cawaaqib xumada ay usoo markaasi jiidayaan shacabka reer Somaliland, loona baahnaa in ictiraafka laga raadiyo dowlado kale iyo quwado waaweyn oo arrimahaas saameyntaa la mida aan ka dhalin karin, islamarkaana Israel kaga duwan marka qadiyadaha caynkaasi la joogo. Si weyn ayaa isha lagu hayaa halka ay ku dambeyn doonaan isbahaysyada Tel Aviv iyo Hargeysa ee ku qatomay heshiisyadii hore loo gaaray ee sababay in ictiraaf la siiyey bishii Disembar dhammaadkeedii 2025 maamulka Somaliland oo ku dhowaad 40 sano baadigoobaya aqoonsi ay ka helaan dunida inteeda badan. Qeybaha dhexe ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana Qaramada Midoobey ayaa soo saartay go'aan dhabarjab ku ah mucaaradka, islamarkaana u huliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay gogol dhowaan uu fidiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Golaha Qaramada Midoobey waxaa lagu yidhi: waxaan soo dhaweynaynaa martiqaadka ay dowladda federaalka ah Soomaaliya u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo ujeedku ay tahay in wadajir xal looga gaaro arrimaha la xiriira muhiimadna u sameynaya qaranka ee doorashooyinka. Waxaan mar kale ku baaqaynayay Qaramada Midoobay jiray in dhammaan dhinacyada ay qusayso ay si hufan oo niyadsami leh uga wada qayb galaan wadahadallada, iyada oo danta guud laga wada shaqeynaya dhammaan Soomaalida.
si markaasi loo gaaro mudnaanta laga leeyahay arrimahaasi. Iyada oo la shaqeynaysa Qaramada Midoobay ayaa la yidhi howlgallada gudaha Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii wado taageerada iyo dadaalada ay ku bixinayso Soomaaliya inay wajahdo arrimaha waaqaca, islamarkaana wadajir iyo xal laga gaaro. Tallaabadan waxay dhabarjab ku noqotay mucaaradka oo durbadiiba qabanqaabinaya bayaan ay doonayeen inay guud ahaanba ku qaadacaan casuumaadda iyo gogasha madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey. Sida macluumaad hoose oo soo gaaray Hage Media ay daaha ka rogeen, xubnaha madasha mustaqbalka ee mucaaradka ayaa daaha ka rogay qoraallo iyo bayaano ay durbadiiba miiska saareen oo la doonayay in gebi ahaanba lagu qaadaco gogasha uu fidiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay soo jeediyeen in shuruudo la hordhigo oo lagu xidho ka qaybgalka gogashaasi. Balse baaqa ka soo baxay golaha Qaramada Midoobay ee beesha caalamka ayaa dharbaaxyo ku noqday mucaaradka, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul kale u horseeday. Taariikhda gogasha la fidiyey, habka markaasi loo wada xaajoonayo iyo mowduuca laga wada hadlayaba waa mid mucaaradka dhabarjab ku noqonaya haddii ay aqbalaan. Waxaa lagu aadiyey 10-ka bisha oo ku aadan maalinka ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase ka sii daran in gogashaas looga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka oo xilligaas ay soconayso doorasho markaasi ka dhacaysa qaybo ka mid ah gobollada dalka. Mucaaradku waa waxa ugu weyn ay aqbali laayihiin arrintaasi. Qaramada Midoobay iyo wakiilada beesha caalamka oo garab weyn ay ka raadinayaan mucaaradka ayaa haatan tallaabadaas oo dhabarjab ku noqotay qaaday, taa oo ku riixaysa inay aqbalaan kuna qasbanaadaan ka qaybgalka gogasha madaxweynaha qaranka uu fidiyey ee 10-ka bishan looga wanaxaajoonayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa suurtagal ah in halkiisa hore madaxweynuhu uu kasoo dabco. Lama soo oga mucaaradku inay ku adkaysan doonaan bayaankooda oo ay soo saari doonaan, bulshada la wadaagi doonaan, kulankaasna ay diidi doonaan iyo inay ka laaban doonaan, iyaga oo markaasi qaadanaya baaqa Qaramada Midoobay, islamarkaana ay aqbali doonaan gogashaas iyo inay ka qaybgalaan, inkasta oo loo badinayo inay soo saari doonaan shuruudo ay ku xiriyaan ka qaybgalka gogasha madaxweynaha haddii aysan kaga baaqan cadaadis ay ka cabsanayaan uu kaga yimaado dhanka Qaramada Midoobay. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qaybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergareeb oo asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa durbadiiba lasoo warinayaa in la duldhigay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug ee ka howlgala. Arrintan ayaana timid kadib markii lasoo wariyey in madaxweyne Qoorqoor uu is-hor istaag ku sameeyey doorashooyinka iyo arrimaha diiwaangelinta ee guddiga doorashadu ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Sida macluumaadka la helaya ee xoojinaya, madaxweyne Qoorqoor ayaa guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado waxa uu ku amray inaysan ka shaqeyn arrimaha doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo rabay inay kaarka ka qaybiyaan deegaanadaas islamarkaana shaqadooda ay bilaawdaan ayaa arrintaa laga hor istaagay. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa ku howlan dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi bilaabay aruursiga maleeshiya beeleed ka soo jeeda Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada oo haybta isaga la wadaaga. Arrintaas waxay dhalisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaargarow iyo hegan ay gasho. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya oo ka mid ah kuwa ugu xooggan ee dowladda federaalka hoostaga ee deegaanadan ayaa diyaargarow la geliyey. Durbadiiba waxaa isbeddel lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka NISA u qaabilsanaa deegaanada Galmudug. Faysal Caanood ayaa xilka laga qaaday markii lagu eedeeyey ama la tuhmay inuu ku dhow yahay madaxweyne Qoorqoor. Waxaa lasoo magacaabay nin lagu magacaabo Dubbad, kaas oo NISA la wareegaya, islamarkaana maanta warqadiisa miiska lasoo saaray. Tani waxay xoojisay tuhunka la xiriira howlgallada dowladdu ay ka damacsan tahay gudaha deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug jooga ciidamo badan oo kuwa xoogga dalka ah. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la aaminsan yahay in si kasta oo dowladda uga hor yimaado uusan isku difaaci karin gudaha Dhuusamareeb haddii uusan dhanka Cadaado u weecanin, halkaas oo beeshiisu ay deegaan ku tahay, islamarkaana uu muddo markaas isku hayn karo. Dhinaca kale, tallaabooyinkan ayaa imaanaya markii Qoorqoor dhowaan loo caddeeyey in xukunka Galmudug uusan kusoo laaban doonin, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu siiyo kaarka xisbiga JSP ee Galmudug si madaxweyne mar kale uu noqdo, laguna wargeliyey arrintaas inay tahay midaan suurtagal ahayn. Waxaana macluumaadkii xoojinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbadii miiska uu soo saaray Saabir Nuur Shuuriye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo loo cimaamaday in madaxweynaha Galmudug lala baadigoobo, inkasta oo weli xisbiga gudihiisa si ofishiyaal ah ama muuqata aan looga shaacin. Kolkana daawadaal dhanka dibadda ayaana isla soo gaarnay. Xiisada Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareertay, iyadoo Israa'iil mar kale ay qabanqaabinaysa fulinta howlgallo waaweyn iyo dagaalka Bariga Dhexe oo halkeeda ay kasii wado. Ciidamada Israa'iil ayaa Axadda maanta waxay soo saareen digniin deg deg ah oo ku socota dadka degan magaalooyinka iyo tuulooyinka koonfurta dalka Lubnaan, waxaana ay ku amreen inay halkaa ka guuraan islamarkaana guryahooda ay ka wareegaan, iyada oo 1000 mitir meel u jirta Bannaanka magaalada la sheegay in ay markaasi howlgal ka fuliyeen. Ciidanku waxay ku dhawaaqeen inay bilaabi doonaan weeraro ka dhan ah 11 magaalo iyo tuulooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan, oo Israel ay sheegtay howlgalkaasi inuu daaran yahay mid ka dhan ah Xisbullah oo gudaha Lubnaan markaasi deegaan ku ah. Guud ahaan daawadalinta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtaa qeybaha kala duwan ee boggaan kulanaha baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.